Qalalaasooyinkii siyaasadeed ee ka dhacay Koonfur Galbeed oo u muuqday in la xaliyey, keliyana ay harsanayd in la soo daayo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo 13-kii Diseembar 2018-kii Baydhabo ugu geysteen ciidamada AMISOM qeybta saddexaad ee dowladda Itoobiya, ayaa saluug lagu muujinayaa, sida ay ku sheegeen shir jaraa'id qaar ka tirsan taageerayaashiisa xisbiga Amniga iyo Cadaaladda.
Ninka meesha lagu xiray aad ujeedaan, Etoobiya lagu soo dalbaday. Geeska Afrika markii lagu leeyahay oo nabadgelyaha ka socota halkaas wey Etoobiya ummadda Soomaaliyeed loo soo magay. Ninkan waxaa qabtay Etoobiyaana qabtay, taangiyadana lagu daba taagan yahay, iridan taangiyaala lasoo dhigahaya maalin weli, waxaana lagu handadaya waa hubka ee ma aragtay Etoobiya. Waad ogtiin Itoobiyana maanta waxaa wey ummadda Soomaaliyeed talay rabtaa. War haddaad hamar hadda gabataan, Etoobiya laidin soo wadaa, meeshay u imaanaysa waa soo socotaa haddaad moodaystaan. Ee ma aragtay, tan waa gabalkii oo dhacay weeye. War gabalkii oo dhacay weeye, ma ka kacaynaa? Waa jiifaynaa.
Horaantii sanadkan ayay ahayd markii uu soo xirmay wejigii koowaad ee shir dib u heshiisiin ah oo uu garwadeen ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo uu odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ugu sheegay kulankaasi in isagu uu mas-uul ka yahay sii deynta Sheekh Mukhtaar Robow, xil gaar ahna iska saari doono isagoo kaashanaya madaxweynaha Koonfur Galbeed. Haddii ay dhici weydana, sheegayna kuraasta ay ku fadhiyaan inaysan waxba ahayn. Yuusuf Xasan Mursal oo ka mid ah siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa shirkaasi jaraa'id ka akhriyey bayaan ay ku dalbanayaan sii deynta Sheekh Mukhtaar Robow oo u dhignayd sida tan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Maarso ee 2019-ka ayaa waxay ku buuxsan tahay muddo 90 cisho ah oo ka soo wareegatay maalintii dowladda federaalka Soomaaliya oo adeegsanaysa ciidamada ajnabiga ah ee Midowga Afrika qaybtooda saddexaad ENDF Sector 3 ay magaalada Baydhabo ka afduubatay musharax madaxweyne Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, oo ahaa musharaxii ugu cadcadaa tartanka doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo ay guddiga qabanqaabada doorashadana ay horey u guddoonsiiyeen shahaadadiisa musharaxnimada kadib markii uu soo buuxiyey dhammaan shuruudihii laga rabay. Waxayna taasi sabab u noqotay dhimashada 15 ruux oo shacab ah iyo dhaawaca tobaneeyo kale ilaa intii u dhexaysay 13-kii ilaa 16-kii bishii Diseembar ee sanadkii tegey, kadib markii ciidamada booliiska federaalka ay rasaas nool nool la dhaceen boqolaal shacab ah oo sameynayay banaanbaxyo nabadeed oo ay uga soo horjeedeen afduubka iyo xariggii sharci darrada ahaa ee loo geystay musharax madaxweyne Sheekh Mukhtaar Roobow Cali. Waxaana dadka lagu dilay shaqaaqooyinkaasi ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, ex xildhibaan Cabdishakuur Yacquub Ibraahim oo ahaa guddoomiyihii guddiga difaaca aqalka wakiilada ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la xirxiray boqolaal ka mid ah dadkii mudaharaadayay oo ay ku jireen dhallinyaro, haween iyo caruur oo ay da-doodu ka hooseyso 15 jir, loona geystay jirdil, handadaad iyo cagajugleynba. Haddaba Sheekh Mukhtaar Roobow ayaa weli dowladda federaalka ugu xiran sifo sharci darro ah, kuna xiran xabsi aan sharci ahayn, waxa loo yaqaano arbitrary detention. Mana jirto ilaa iyo hadda maxkamad la soo saaray iyo wax lagu soo eedeeyey midna, iyadoo xarigiisana ay weliba ka soo wareegatay muddo 90 cishaha ama 3 bilood ah, taasoo xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah ee xuquuqul insaanka iyo guud ahaan dastuurka dalkeenna u degsanba. Sidaa darteed golaha malaaqyada, odayaasha dhaqanka, culmaacudiinka iyo waxgaradka reer Koonfur Galbeed waxay war-saxaafadeedkan ku caddaynayaan qodobada soo socda. Kow, in barnaamijkii dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ka bilaabay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan dabayaaqadii bishii Janwari uu ka burburay dhinaca dowladda federaalka iyo tan Koonfur Galbeedba. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa dhammaan guddiyada ganacsatada reer Koonfur Galbeed inaan la siinin wax canshuur ah ama taakulayn ah maamulka Koonfur Galbeed ee fadhigiisu yahay magaalada Baydhabo, kaasoo aanu ku imaanin rabitaanka shacabka, ilaa cadaalad ay ummaddu ku qanacdo laga helayo lagana soo daynayo Sheekh Mukhtaar Robow xabsiga sharci darrada.
90 maalmood ayaa laga joogaa xilligii laga qabtay Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur Baydhabo, welina ma helin xorriyaddiisii. Inkastoo wadaxaajood jiro, haddana sii hayntiisa ayaa ah mid ragaadka kusii fogeynaysa soo afjaridda xasaradihii xarigiisa ka ogmay iyo baabi'inta raadkii ay reebtay. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinkii raadiyaha Dalsan, Borshanwiiney, Baydhabo Janaay.